Shirkan jaraa'id oo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, uu ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowladda Puntland, Mudane Axmed Sheekh Cumar Xasan, ayuu kaga hadlay xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee Puntland, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, inay tahay muhiim in bulshadu ay ka qayb qaataan caawinaadooda. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistaasi ay yihiin kuwo xiran oo ku jira jeelasha, isla markaasna aysan shaqaysan karin, loona baahan yahay in laga qayb qaato, tabarucaadna loo fidiyo.
Kan insha Allahu tacaala marka ugu horeysa waxaan ugu tahniyadeynayaa dadka muslimiinta meelay joogaanba bisha Ramadaan ee barakeysan Ilaahay ina soo gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan inoo weydiinayaa dhammaanteen in Ilaahay soomkeeda iyo daacada iyo khayrkeeda ina waafajiyo, inagana aqbalo. Sidoo kale waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa inay raxmaddii gugu inoo bilaabantay, meelo badan ka bilaabantay. Allena waxaan weydiisanaynaa inuu inoo soo siyaadiyo oo bishan barakeysan si aan qabow iyo naxariis ugu soonno Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo kordhiyo. Intaas marka aan ka gudbo, waxa aan rabaa ganacsatada muslimiinta ah ee bisha Ramadaan jooga, ee zakooyinka bixinaya, ee sadaqaadka bixinaya, inaan xusuusiyo dadka maxaabiista ah ee ku jira jeelasha ku jira. Dadkaas waa dad duruuf gaara leh, aada u dhibaataysan. Qof kasta oo xorriyadiisa ku dhaqdhaqaaqaya oo ku socsoconayaba duruuftooda ay ka duwan tahay oo aan dhaqdhaqaaq iyo xarakaad iyo tasarufaad midna aan lahayn. Markaas dadka muslimiinta ah waxaan si caama intooda Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiya caawin karta ugu baaqayaa in bisha Ramadaan si guud loo daryeelo dadkaas oo aan la isku hallaynin, cidna aan lagu hallaynin, aada loo daryeelo, la dhaqaaleeyo. Taas waa mid guud oo maxaan ku dhahdaa ganacsatada iyo inta caawin karta aan ugu baaqayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Si kuwaa loogu sifoobo, waxaanu idinka doonaynaa ma ay jirto ee Ilaahay dartiis un baan wax idiin siinaynaa, si ay inoogu rumowdo iyadoon qaraabanimo ku xidhnayn oo aqoonin ku xidhnayn, in dadkaas maxaabiista ah la daryeelo sidii iyaguna ay u soomi lahaayeen oo afur wanaagsan iyo suxuur wanaagsan iyo cunto fiican ay u heli lahaayeen. In arrintaa loo roonaado dadkaas si guud waan u baraarujinayaa, dadka muslimiinta ugu baraarujinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa dhan kale waxa uu sheegay inay jiraan maxaabiis u xiran siyaabo kala duwan ay ka mid yihiin deymo iyo waxyaabo kale oo lagu leeyahay. Sidaas daraaddeedna waxa uu codsaday in bulshadu ay ka qayb qaataan ka bixinta deymahaas ay u xiran yihiin, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Tan labaad oo gaarka ah waxa weeyaan, dadkaa waxaa ku jira dad badan oo deyma lagu leeyahay oo deyn u xidhan, lagana yaabo qaarkood dadkii xidhayba inaan la garanahaynin ama aanay iskaba ilaaween oo xusuusnaynba. Markaas iyaduna waxaa aada u muhiim ah, dadkaas waa dadkii ay ku baxaysay zakadu ay ku baxaysay. Waalghaarimiin ayaa ka mid ahayd kuwa deynta lagu leeyahay, ayaa ka mid ahaa dadka zakawaadku ay ku baxayaan. Markaa dadka in deymaha laga bixiyo oo zakawaadka lagaga bixiyo, iyo qofkii aan zake markaa bixinayn ixsaan ahaanba uga bixiyo, taasna waa arrin labaad.
Waxa uu kale ugu baaqay dadka kule deymaha ama waxyaaba u xiran yihiin ayaguna inay iska masaamaxaan.
Dadkan deymaha ku leh oo ay u xidhan yihiin, maadaama qofkii qof wixii iska bixin karaya uusan ahayn, inay iyaguna Ilaahay ugu dhawaadaan oo iska cafiyaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala u cafiyo oo uu u dambi dhaafo. Iyaguba gafaf badan ayay leeyihiin. Marka qofkii ciqaab dad waxaagii ka weyday Waxba ku tari mayso. Hadduu qofku wax haysto oo meermeerin ay ku jirto, waa lagaaga fulinayaayo dee maxkamadaha iyo baa maxaan ku kaaga fulinaya oo wixii waa lagaaga qaadayaa, waa lagaaga goynayaa. Markaas waad soo sheegaysaa taas oo kale. Laakiin haddii aanu qofkii waxba haysan oo aad og tahay wax hoolaa uusan haysanin, ha ii xidhnaado oo halkaas waqtigiisii ha ku dhammaysto, iyaduna waxba kuma ay jirto weeyaan oo maslaxad kuma jirto. Marka waxaan leeyahay iyagana maxaan ku hadday bisha Ramadaan noqoto iyo haddii ay kadib noqotoba, qofkii aan waxba haysanin ha la iska cafiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajri ha lagaga raadiyo.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda, Garowe.